Ullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Marka ugu horeysa waxaan idinkugu hambalyaynayaa dhalashada sanadka cusub ee hijriyada 1444. Waxaan idin leenahay kul caam wa antum bikhayr. Sidoo kale waxaan idinku hambalyaynaynaa in dunida ciyaaraha ay gaartay 300,000 oo subscribe, islamarkaana hiigsanayso safarka nus milyanka ruux. Idinka ayaan idinka rajaynaya inaad na garab gashaan, aad baad u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan ugu hambalyaynayaa cushaaqda kooxda kubadda cagta Liverpool, islamarkaana dhammaantiin waxaan isugu hambalyaynaynaa in kubaddii ay noo soo noqotay. Sidaas daraaddeed muuqaalkan waxaanu kaga hadli doonaa, islamarkaana aanu ku furfuri doonaa, aanu ku falanqayn doonaa qaar ka mid a waxyaabihii laga daawaday ciyaarta xiisaha badnayd ee kooxda kubadda cagta Liverpool iyo weliba kooxda kale ee cajiibka ee Manchester City. Ciyaar unbelievable ahayd, islamarkaana wax badan laga qoray, mid ka mid ah kuwii ugu quruxda badnaana la daawaday. Waan ka hadli doonaa, wax badan baan ku dul istaagi doonaa, warar kale oo hal iyo labana waan ka dhihi doonaa. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan YouTube-kana subscribe saaro. Waxaa jira barteena Facebooka, halkaasi waxaad ka heli karaysaa barnaamijyo xiise badan waanu ku baahin. Halka tag daawade, sidoo kale sii share garee oo saaxiibadaada la wadaag. Aanu ku bilownay, nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa ku guulaysatay koobkeedii ugu horreeyay xilciyaareedka. Nunes iyo Salaxna waxay u keeneen koob qaaliya, islamarkaana Salax hadal buu isagu jeediyey dhowr cisho ka hor, kaasoo isagu uu ku sheegay City in hal mid uuga digayo: koobkan waa kan keliya naga maqan buu yidhi, islamarkaana aan kula guulaysan Liverpool, waxaan doonayaa inaan kula guulaysto. Ficilhan isaga ayaa noqday geesigii koobka u keenay iyo weliba go'aamihii kulanka, kadib markii goolkulaadkii isagu u dhaliyay, sidoo kale assistigii goolkii horena isagu uu lahaa. Haddaba rasmiyan ayay kooxda kubadda cagta Liverpool ugu guuleysanaysaa koobkaasi, isla markaana City ay u garaacaysaa. Su-aashu waxay tahay, City maxaa ka qaldanaa? Liverpool maxay ku mutaysatay guushan? Sidoo kale taktikiyan iyo afkaar ahaan labada macallin maxay soo bandhigeen? Wax badan oo aan ka qoriyay ayaan dul istaagi doonaa. Sidoo kale sii share garee muuqaalka Facebook ha moogaanin. Haddaba haddii aanu ku bilowno naadiga kubadda cagta Liverpool, shaxdeeda waan dul mari doonaa. Wax badan waa dogtiin, Van Dijk iyo Matip iyo weliba Arnold lagu daray Robertson. Gooshana waa ninka caanka ee Adrian oo mar walba isagoo ku jiro taariikh madow iyo weliba xusuus murugo leh Liverpool uga taga. Sidoo kale Alcantara, Fabinho iyo weliba Henderson iyo weliba ninkii Luis Diaz iyo Firmino, Mohamed Salah. Ima City 4-3-3 taa lamida bay ku ciyaarayeen, markan 4-2-3-1 iyo shacdii kale way bedelayaan, sababtoo ah weeryahan klasiki oo toos ay iyagu haystaan. Erling Haaland iyo weliba Riyad Mahrez iyo Jack Grealish ayaa lagu soo bilaabay. Jack dhinaca bidixda ayuu ka ciyaarayay, Rodri iyo weliba Bernardo Silva iyo weliba De Bruyne, Kyle Walker, Ruben Dias, Nathan Ake iyo weliba xidiga Cancelo ay ahayn. Gooshan waxaa ku jira Ederson. Marka la eego kooxda kubadda cagta Liverpool, waxay kusoo gashay sida inay tahay bahal ama xitaa dhihi karaysa koox ciyaaraysa kala barka xilciyaareedka. Waxaad u leedahay waa January, February, March. Waqtigaasi waxaa la arkaa kooxaha inay u diyaarsan yihiin sida bahalladii oo kale u ciyaarayaan, kubadda ay soo bandhigayaan bandhiga qurux badan, aysan daalaynin. Qaabkaas oo kale baa Liverpool laga arkay. Macnaha maxaan ula jeedaa? Liverpool waxay ka diyaarsaneyd kooxda kubadda cagta Manchester City. Marka la eego garoonka gudihiisa, waa la garan karayay laba xidig oo Liverpool markay ordaan, shan xidig oo kooxda City kuma soo qaban karayn. Waadna garan karaysaa marka qaabka diyaarsanaanta kulanka. Firi, 2 daqiiqo Diaz ayaad arkaysaa kubad baas cajiiba isagu inuu ka helay xidiga cajiibka ee Henderson, ma uusan ka faa'iidaysan. Daqiiqada yar kadib Liverpool qaybtii hore kaanama waxaad leedahay inay ahaydba kubadaha dhaadheer, waana qaybtii hore shumcii Liverpool u shidnaa. Marka la eego, waxaad garan karaysaa in ciyaarta 3 daqiiqo socota min Fabinho ilaa Salah kubad markaasi isu dhaaftay, isla markaana bokiska goosha gashay, weliba xitaa goolhayaha kooxda kubadda cagta ee City ayaa badbaadiyey. 7 daqiiqa ayay qaadatay kooxda kubadda cagta City inay timaado goosha kooxda kubadda cagta Liverpool, waana kubaddii uu helay xidiga De Bruyne, laakiin koornaha ayay ku dambeysay kadib markii Virgil uu ka hortagay. 24 daqiiq intaan la gaarin, kooxda kubadda cagta Liverpool waxay heshay gool. Goolkaasi waxa uu dhaliyay xidiga cajiibka ee Arnold. Marka la eego goolkaasi wuxuu lahaa, marka la eego, noocyo kala duwan oo kubadda. Marka la eego, macnaha waxaad garan karaysaa kubadda in bartamaha qadka dhexe ka bilaabanayso, dhinaca bidixda la geynayo, la soo celinayo oo markaa midigta imanayso. Micnaha xidiga cajiibka Alcantara wuxuu ka mid ahaa xidigihii ugu fiicnaa ee guusha kooxda kubadda cagta Liverpool saameyn toosa ku lahaa, sababtoo ah midda koowaad wuxuu ku guuleystay kooxdiisa inuu ku caawiyo build upka, si qurux badan buu kubadda usoo dhisayay, islamarkaana uu u geynayo weerarka. Fiiri kubada imise ayaad aragtay isagoo markaasi min markaa bidix ilaa iyo midig isugu dhaafinaya, macnaha garabka midigta. Imise jeer baad arkaysa markaasi xidigaha City oo taagan gadaashooda kubad inuu dhigayay, isla markaana afar ilaa saddex xidig oo ay isku dayeen inay cadaadiyaan ayuu dhaafayay, taasoo ku tusinaysa markaasi qaab ciyaareed qurux badan maanta isagu inuu la yimid, isla markaana saameyn toos uu ku lahaa marka la eego bandhigan.
Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaasi City fursad xaqiiqi ayay heshay 24 daqiiq, laakiin waxaa ka horreeyay gool sidaan idiin sheegay. Ninka cajiibka ah ee Arnold ayaa dhaliyay, laakiin kubaddaas waxaad garan karaysaa Salah iyo weliba doorkiisa kulankan creative ama playmaker oo kale in kubado badan isagu abuuro. Halkan waxaad garan karaysaa ninka Jurgen Klopp isagu hal fikrad inuu ku fakarayo xilciyaareedkan in badan aad arkaysaan, macnaha in uu isagu guuleeyo heshiiska lagu magacaabo Darwin Núñez. Inkastoo aan lagu soo bilaabin, haddana waa garan karaysaa qaabka marka la eego uu u ciyaaray markii la eego qeybtii dambe, waayo in badan fursada waxaad arkaysaa in diiradda la saarayo xidiga Darwin Núñez qaabkii u guuleysan lahaa, macnaha xidiga cajiibka ee Salah in badan inuu noqdo xidig caawin doona ama markaasi noqon doona halka ay kubadda markaasi ka bixi doonto marka la eego. Fiiri, waxaad garan karaysaa goolka cajiibka ee Darwin Núñez isagu guusha uu isagu dhaliyey. Fiiri, yaa bixiyey? Salah door weyn buu ku lahaa, macnaha wuxuu ahaa macnaha jihaaskii ama markaasi systemkii dhan oo kubadaha bixinayay. Markaas kubadda dhankaa bay aaday, bidix bay ka timid, wuxuu ahay dhanka midigta bay ka timid, bidixda bay aaday, waxaa loo soo tuuray markaas xidiga cajiibka ee Darwin Núñez, isaguna madax ku dhaliyey. Macnaha waa isbaray Núñez baan dhihi karaynaa City, isla markaana goolka cajiibka ayuu ka dhaliyay, inkastoo qaybtii dambe aanu sharixi doono. Haaland marka la eego, waxaa jirtay waxa kaliya lagu xasuusan karayo kulankan fursadii 33 daqiiqo markay ahayd jirkiisa uu isagu isticmaalay, isla markaana qaabka wanaagsan isagu u maareeyey. Intaa wixii ka dambeeyey Man City dhowr arrin bay la dhibaatootay, maanta waan ka hadli doonaa. Man City waxyaabihii la dhibaatootay waxaa ka mid ah taabashadeeda ziyaadada marka ay bokiska iyagu galayaan. Sidoo kale waxyaabihii la dhibaatootay waxaa ka mid ah iyagu dhinaca markaasi bidixda ka ciyaarsiiyey laacib marka ugu horeysa aan ordi karin ama aan lahayn sifaadka marka la eego xidigaha garabka, baahida xidiga Jesus, baahida xidiga Sterling iyo xidigaha la midka shalaytadooda maanta ayaanu aragnay, sababtoo ah Jack Grealish laba mushkiladood ayuu kooxda kubadda cagta City kula degay. Midda koowaad waxay ahayd inuusan isagu deganin, isla markaana Cancelo uusan caawinin. Waa waxa keenay markaasi xidiga cajiibka ah ee markaasi Salah isagu wuxuu doono inuu ka samaysto, isla markaana masaaxooyin biljumla ayaad arkayseen qaybtii hore inaad aragteen, isla markaana gadaasha Cancelo uu isagu ka qaraabanayay ninkii Salah ahaa. Weliba messenger baad aragteen goosha Ederson isagu in la tagay, weliba xitaa aad ay ugu dhawaayeen Salah, inkastoo maanta isagu waa door creative ah marka kubad abuuro oo kale ah. In badan ayaad arkayseen xidiga Luis Diaz iyo weliba xidiga kale ee markaasi Firmino in fursado dhowr iyagu ay heleen. Sidoo kale Arnold wuxuu ahaa xidig aad uga taxadarayay marka la eego in balance uu sameeyo difaaciyan iyo weliba weerar ahaan, in marka la isku miisaamo khatar kasta oo ka iman karaysana la ilaaliyo marka la eego. Waxaad garan karaysaa Thiago iyo bandhigii quruxda badnaa. Man City waxaad arkaysaa in mashaakil iyagu ay qabeen, taasoo ah qadka dhexe in markaasi xidiguhu aysan ahayn kuwa marka u diyaarsan kulankuwana laga garan karayay, mana ahayn markaasi kuwa isku orod ah. Liverpool waxay ahayd mid ka dedegsiimo badnayd kubaddu marka la ka gaarsiinayso goosha kooxda kubadda cagta City si dhib la'aana, weliba xitaa aad arkaysid. Macnaha maanta waxaa ciyaaray City iyo weliba markaasi koox kaloo koox xoog badan baa ninkan, ama marka Liverpool iyo koox ka hooseysa marka la eego, sababtoo ah Liverpool noocma way ka diyaarsaneen, mana la ordi karayn marka la eego. Xitaa waxaad arkaysaa goosha kale markay u dhawaadaan qaabkii u shoodayeen, waad dareemaysaa markaasi in aan la dhihi karin xitaa way u dhow yihiin. Dabcan Man City waxaad arki karaysaa in iyagu ay ka soo laabteen goolka laga dhaliyey. Goolkaasi qaybtii dambe waxa uu lahaa markaasi fursado dhowr oo weliba xitaa xidiga cajiibka isagu u dhaliyey ninkii Alvarez, laakiin haddana waxa uu ku lug lahaa ninkii Adrian oo isagu kubadda dhiibtay, isla markaana mar kasta uu Liverpool u ciyaaro xusuus murugo leh ayuu kaga tegayaa ninkan. Okay, qaybtii dambe Núñez waxa uu isagu lahaa 64 daqiiqo fursad cajiiba, isla markaana uu isagu helay. Fursadaas uu isagu helay waxaad garan karaysaa marka la eego ninkan cajiibka ah isla markaana unbelievable-ka ah in ay ahayd si wanaagsan u kontrolo kubaddu. Wuu iska dheereeyey laakiin wuu lumiyey, Ederson ayaana ka badbaadiyey. Waxaad garan karaysaa qadka dhexe kooxda kubadda cagta Liverpool Nucma Walker ayaan dhihi karaynaa kooxda City wax badan buu ku sameeyey. Markaad aragtay qaabku u jeediyey ninkii ahaa Van Dijk iyo weliba Fabinho, Núñez waxaan dhihi karaynaa mar buu u tegay markaasi xidiga Robertson, ninkii ahaa Rúben Dias ayaa kubadda gacanta ku taabtay. Markaas buu garsoorka u tegay, markaasuu lahaa: "War kubaddu mano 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 waf Talyaani." Markaas garsoorka: "War meeshan maana lagama yaqaanay, maana magacsan waaye, se wax wada adiga?" Marka akhirkii rigoore waa loo dhigay, rigooradaasina Mohamed Salah ayaa dhaliyey. Intaa wixii ka dambeeyey kooxda kubadda cagta Liverpool waxay dhalisay gool kale oo labaad, goolkaas oo ahaa qaab markaas cajiibo. Darwin Núñez waa isbaray baan dhihi karaynaa kooxda kubadda cagta Liverpool, isla markaana gool cajiib isagu waa u isbaray City. Isla markaana Haaland waxaa jirtay isaga iyo weliba ninkii Adrian buu isagu iskoor kubadda buu hawada marsiiyey. Lukaku Núñez lagu sheegayay Haaland bay ku timid baa leeyahay. Ha cushaaqda Liverpool waxay yidhaahdeenba canugeennii baad ku sheegayseen markaasi Wiilka lagu magacaabo Lukaku, laakiin Lukaku, Erling Lukaku Haaland ayaa loo bixinaya. Marka Romelu Haaland ayuu noqonayaa ee ma ahan baa la yidhi Romelu Nunes, sida markaasi warbaahinta ay ku sheegaysay. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu City sidaas baa looga qaaday koobka oo Liverpool ayaa ku guuleysanaysa. Arsenal oo kale kulan saaxiibtinimo way ciyaaraysay, lix gool bay Sevilla iyagu ka dhaliyay, isla markaana Jesus baa hat-trick dhaliyey. Nadiga United oo kale waa la garaacay, Athletic baa garaacday. Xitaa waa ka hadlay ninkii cajiibka ah isla markaana unbelievable ah ee kooxda markaasi u ciyaarayay Erik ten Hag, macalinka Cristiano kale oo ciyaari doona kulanka soo aadan, isagaa yiri, laakiin waqti dheer inuu ciyaari doono kale lama garanayo, sidaas buu isagu kusoo koobay. Marka Liverpool hambali aan dhihi karayna. Weliba xitaa wiilka cajiibka Arnold goolku isagu dhaliyay waxay ka dhigan tahay markaasi goolkiisii saddex iyo markaasi isagu 10aad isaguna dhalinayo. Macnaha goolashiisa oo dhan bu wuxuu ahaa ama marka wiilka waxay ahaayeen kuwa uu ka dhaliyay goosha banaankeeda, taasoo ku tusinaysa wiilka unbelievable inuu ku yahay. Macnaha mar walba 77% goolashiisu waxay ahaayeen kuwa banaanka. Sidoo kale ogsoonow, Maxamed Salah unbaa ka badan baa tan iyo 2016kii goolasha banaanka laga dhaliyo. Weliba xitaa ninkii Alvarez ahaa goolku wuxuu ku dhaliyay laba taabasho oo goolku kaga dhaliyay kooxda kubadda cagta Liverpool. Weliba Haaland marka la eego qaybtii hore sideed jeer buu kubadda taabtay isaga, waana ka yara xiddi kasta oo ka qayb galayay kulanka Community Shieldiga. Marka labada naadi gool way iska dhalin jireen marka la eego sideedii kulan ugu dambeysay, gaar ahaan shantii marka la eego xilciyaareed ugu dambeysay, gaar ahaan shantii kulan marka la eego. Laakiin haddana maanta mar kale ay iska dhalinayaan, 3 gool iyo gool baa lagu xasuuqaya kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Manchester City. Liverpool hambalyo, hambalyo, mar kale ayay Community Shield ku guuleysanaysaa. Waxaanu leenahay markaasi kuwan iyagaa shaqaysa waayey, meel baa la saaray. Sidoo kale naadiga kubadda cagta United waxay ku dhowdahay Benjamin Sesko. Insha Allah qaybta labaad baad ku daawan doontaano. Qaybtan waxaan ugu talagalaynaa in markaasi weliba xitaa ogsoonow Robertson iyo weliba Arnold waxaan dhihi karaynaa waxay ku guuleysteen koob kasta oo macquul ah oo Liverpool iyagu markaas ay la qaadayaan. Marka hambalyo aan dhihi karaynaa. Weliba xitaa ogsoonow wiilkaas cajiibka Liverpool Darwin Núñez caawa oo dhan reer Liverpool ma aamusaya. Mohamed Salah isagu waa dhalinaya koobka Community Shield 2019kii kama dhalin, 2021kii laakiin waa dhaliyay ugu dambeyn, waana ku guuleystay oo muddo kuma guuleysan koobkan cajiibka ah. Aad baa mahadsantihiin, sii share garay, saaxiibadiin la wadaaga. Aad baan idinkaga mahadcelinaya saad u share garaynaysaa mar walba. Salaam.